Timid Addis Ababa, calooshood u shaqaystayaasha Kolombiyaanka ah iyo doorkooda gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, saldhigyada Imaaraadka ee ku yaala magaalada Boosaaso iyo shaqadooda dhabta ah, xogtii uu shaaciyey musharax Guuleed Saalax Barre, sida Imaaraadku u maamulaya khayraadka dabiiciga ah ee gobolka Bari, isagoo xilligaana doonaya in gobolka Sanaag macdanta taalla, gaar ahaan Buraha Calmadow, uu farageliyo oo markaasi uu fasho, doorka qoyska Siciid Deni ay ku leeyihiin mashruuca Imaaraadka, fashilka nidaamka dowliga ah iyo baarlamaanka Puntland, waxaana fashiliyey madaxweyne Siciid Deni, qorshaha Imaaraadka ee ah in Boosaaso laga dhigo Cadan cusub oo Geeska Afrika ah, khatarta ay arrintan ku hayso amniga Puntland, Soomaaliya iyo gobolkaba, iyo tallaabooyinka shacabka iyo siyaasiyiintu u baahan yihiin in maantay la qaado. Dhammaan xogahaas o dhan baa idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan laygareeya, shargareeya, YouTube-kana kusoo biira. Intaan u gudbin warbixintaas, bal aan dhegaysana madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo inoo shaacinaya inay jiraan shirkado uusan magacyadooda sheegin, baarlamaanka aan la marin, xaqiiqadooda aan la ogeyn. Ilaan adduunka waxaa la rabaa in la gardhigto cadaalad ay wax walba noqdaan, taas oo uu caddaynayo inay macdantii Puntland ay guranayaan, meel fiican oo stage ah ay gaareen. Ogow, shirkadahaasuu madaxweynuhu sheegaya lama oga, isaga keliya og. Baarlamaanka lama marsin, wasaaradda maaliyadda lama marsin, wasaaradda khayraadka dabiiciga ee Puntland lama marsin, cidna ma oga. Waa keligiis afkiisuu ka sheegay, magacyadoodana ma sheegin. Waxay ahayd maalmo ka hor markii uu ka hadlayay Boosaaso. Ila dhegeysta.
Sektarada aan rabno inaan aada u boorino waxaa ka mid ah sektarada macdanta in la galo. Waxaan uga mahad celinayaa shirkadaha hadda ku jira oo runtii stage fiican gaaray, oo gaaray inay kii horeo bidaa'igaha intay ka gudbaan inay u gudbaan isaga oo maaragtay mashiinno ka shaqaynayaan macdanta. Dabcan hadda waxaa laga shaqeeyaa midka sahlan oo dadkeennu waa degdeg miirana, lacagta degdega laga helayo dahabka, laakiin waxaan rabnaa in macaadiinta kalena laga shaqeeyo.
Aad iyo aad fariimaha u aleefay musharax Guuleed Saalax Barre, warbaahintana u cadeeyey inay baaraan iyadana. Bal mar baan waxaan idinkugu celinay intaan warbixinta idinla wadaagin qaabka uu musharax Guuleed Saalax Barre iyo xogta uu isagoo siyaasi ah uu ogaaday, inagoo mataqaanaa gowska ku haysana xogtii uu nasiiyey Siciid Deni oo madaxweynaha Puntland. Ila arka.
Maamulkii Puntland wuxuu ku sii siqayaa inuu noqdo shirkad ganacsi oo u shaqaynaysa xubno ka mida qaraabada dhow ee madaxweyne Siciid Deni. Waxaad la socotaan hadda in la qorshaynayo in sifo aan sharci ahayn khayraadkii dabiiciga ahaa lagula soo baxo, in la soo kiraystay kambaniyo calooshadu shaqaystayaala, in la rabo in la boobo khayraadkii ku jiray si gaara gobollada Sanaag iyo Bari.
Waxay sheegtay in xubno ka tirsan qoyska Deni ay qorsheynayaan inay si sharci darraha khayraadka u gurtaan. Xubnahaasi yaa ka mid ah? Sideese adigu ku ogaate?
Hadda anugu siyaasi baan ahay, siyaasaddan waa ka warhayaa. Idinkuna saxaafaddii baa tihiin, raadiya, baara kambaniyaashii caloosh u shaqaystayaashaha Boosaasay joogaan. Wax horkacayaana maaha nidaam xataa dawliya maaha, nidaam qoys baa lagu hogaaminayaa. Marka baaritaan ka sameeya.
Shirkadaha ayaa ka mid ah? Maxaase caddeyn u haysaa adigu?
Hadda anugu waa idiin sheegay, waxaan rabaa inaa idinku baartaan. Anugu waxaa idiin sheegay kambaniyaashii inay joogaan, calooshuqayaasha ay joogaan, wax horkacayaana ay yihiin xubnaha aan intaa ka badan baaritaan samaysta hadduu ilahayd mo.
Aad iyo aad, innagoo dhammaan markii eedeymahaas loo soo jeedinayay Siciid Deni iyo isaga hadalkiisa qaadanayna, hadda waxaan rabaa inaan si fiican marka aan iskula soconno, aan u qaadaan dhigno warbixinta. Waa marka koowaad, diyaaradda laga leeyahay Imaaraadka ee Boosaaso cag dhigatay maxay ahayd? 11-kii Maars 2024 diyaarad ka soo duushay Itoobiya oo leedahay Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay goobjoogayaal muuqaalkan duubay ee xaqiijiyeen inay waday 128 nin oo Kolombiyaan ah, calooshooda shaqaystayaal ah, kuwaas oo markaasi ay ku dejisay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Diyaaradan waa diyaarad laga yaqaano caan ah magaalada Boosaaso, waxayna guuxeeda ay dhagaha markaasi xanuujisaa shacabka, iyagoo shacabku ay markhaati ka noqdeen in habeenkasta diyaaradaasi ay dul marto magaalada Boosaaso tan iyo intii uu qaraaraaday dagaalka ka dhacay Suudaan. Diyaaradan iyadu.
Waxa ay keentaa caloosha shaqaystayaal Boosaaso, way ku hakataa, waxayna uga sii duushaa saldhigyada RSF ay ku leedahay dalka Suudaan. Waxaana halkaasi ka muuqata in Puntland dagaal aysan waxba ka ogeyn lugaha loo geliyey, Imaaraadkuna garoonkii Boosaaso uu ka dhigtay military route ama mataqaanayay military route transit wax loo yaqaano, goob militarigu ay transit kusii ahaadaan oo calooshadu shaqaystayaal duulaan ku ah dalka walaalaheena ee waxbarashada ummadda Soomaaliyeed baray ee Suudaan. Diyaaraddan xogteeda waxaa la xaqiijiyey inaysan hal habeen keliya ahayn, habeen kasta ay dusha magaalada Boosaaso marto, transit bay ku tahay Boosaaso, way kasii duusha. Waa khatar wey, intaasaa khatar ah. Xataa lama oran karo mataqaana garoon caalami weye Boosaaso, way ku degi kartaa. Waa in wax layska weydiiye. Baarlamaanka ma lala wadaagay? Wasiirada ma lala wadaagay? Maamulka ma lala wadaagay? Maya. Qoyska madaxweynaha Puntland ayaa og. Puntlandna waxay qeyb ka tahay dagaalka ka soconaya dalka Suudaan, waana diyaaraddaas Imaaraadka ee markaas halkaasi ku degta. Xogta diyaaraddan 128-dii nin ay keentay ayaa waxaa la xaqiijiyey in xubno ka mida raggaas ay ku reebtay Boosaaso, halka kuwii kalena ay u qaaday RSF Suudaan, iyagoo halkaasi dagaalo qarar kula galay dowladda Suudaan. Qodobka labaad ee barnaamijkana aan ku dul istaagi doono waxa uu noqon doonaa calooshada shaqaystayaasha Colombiyaanka ah iyo mataqaanayay shaqooyinka Boosaaso maxay ka wadaan xilligan. Waxaa la xaqiijiyay ilaa iyo hadda 128 xubnood oo Colombiyana inay joogaan gobolka Bari. Xubnahan ayaa waxaa la sheegay inay yihiin ciidamo gaar u tababaran, kuwaas oo loogu talagalay inay ilaaliyaan xarumaha Imaaraadka ee gobolka Bari iyo goobaha laga soo saarayo macdanta. Xubnahan waxaa ku jira injineero iyo kambaniga mataqaana la shaqeynaya macdanta guranaya. Sidoo kalena waa xubno halis ku ah jiritaanka Puntland, oo xataa ma ay ogolaa in shacabka Puntland markaasi goobaha dahabka xataa laga baarayo ay u soo dhawaadaan. Xataa ciidamada difaaca Puntland looma ogola in goobahaas ay tagaan ama markaasi ay qeyb mataqaana ay ka noqdaan ama soo xuuraamaan. Waxaana madaxweynuhu sheegay mataqaana inay ilaa ay xilligan jiraan goobo macdan laga baaray oo isteejo fiican la gaaray. Haddaba adaanku weydiinaya, ma kula tahay haddii goobtaas ciidamo Soomaali ah ku joogi lahaayeen in hadda maanta muuqaal aan la heleen? Mar hore la ogaan lahaa saawaayo howlgalkii Calmiskaadba maalin kasta askarta waxaa laga kari waayi jiray, war muuqaaladii taleefanada aad duubaysaan iska daayo. Marka halkaas waxaa kuu cad in xogta aad loo ilaalinayo, la qarinayo, rag Soomaali ahna aan halkaas loo ogolayn. Qodobka saddexaad waa saldhigyada Imaaraadka ee Boosaaso. Ma dekad baa mise waa saldhig? Sida aan la wada socono, Imaaraadka, gaar ahaan dekada Boosaaso, waxaa heshiis la soo galay madaxweyne hore ee Puntland Cabdiwali Cali Gaas, waxaana dekada lagula heshiiyey in Imaaraadka uu maalgelin ku sameeyay, gaar ahaan shirkadda DP World laan ka tirsan oo loo yaqaano PNO. Haddaba waxaa dhacday in xukuumaddii Deni markii ay timaaday Imaaraadku uu qorshihii hore ee loogu talagalay Boosaaso uu ka baxay oo u bedelay saldhig lagu keydiyo hubka, sidoo kalena lagu tababaro calooshada shiqaal, qayb kalena markaasi loogu diro wadamada mataqaana Imaaraadku uu saameynta ku leeyahay si markaasi loo falqalaleeyo. Haddaba saldhigyada Imaaraadka ee magaalada Boosaaso xataa shacabka gobolka Bari ma geli karaan, siyaasiyiinta ma geli karaan, wasiirada Puntland ma geli karaan. Keliya waxaa geli kara wiil ama nin qoyska Siciid Cabdulaahi Deni ka tirsan, kaas oo xogtan ama dhiilkan gacanta ku haya, iyo madaxweynaha Puntland. Labadaas ruux bas ayaa markaasi loo ogolyahay. Ninkanna waxaa la sheegay in uu madaxweyne Siciid Deni reerkiisa uu kasoo jeedo, oo macnaha xataa maaha Cismaan Maxamuud, ma aan bah Dhulbaante, waa madaxweynaha qoyskiisa, qaraabadiisa iyo sidoo kale eheladiisa, cashiradiisa ugu dhow dhow ayuu ninkaasi kasoo jeedaa. Haddaba qodobkan wuxuu noqon doonaa xogta Guuleed Saalax maxaa ka soo baxay. Waxaa xaqiiqo ah Guuleed Saalax Barre uu cod dheer ku sheegay wixii aanu YouTube ka sheegi jirnay. Wuxuu xaqiijiyey in kheyraadkii Puntland la daldalanayo, kambaniyo mataqaanaa shirkado shisheeye Imaaraadka uu leeyahay, wadamo kaleba ay daldalanayaan. Arrintaasna mataqaanayay aysan jirin xeerar iyo sharci dowladeed oo mataqaanay si nidaamsan u jaangoynaya waxa ay leeyihiin iyo waxa aanu leenahay, inaan la marsiin habraac baarlamaan wasaaradaha shaqada ku leh, gaar ahaan wasaaradda maalgashiga, wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale wasaaradda kheyraadka dabiiciga ah ee Puntland, inaan la marsiin ilaa iyo xilligaana aan laga warhaynin, aana marin nidaam dowladeed. Isagoo fariin dheer diray sheegana inay wariyaashu xogtaasi soo bandhigayaan. Annaguna waxaanu ka mid nahay wariyaasha xogtaas mataqaanay soo bandhigaya. Imaaraadka iyo kheyraadka Puntland shacabku ma ogyahay? Haddaba sidaan la wada soconno, madaxweynaha Puntland waxa uu sheegay shirkado, shirkadihii ma magacaabeen. Ma ogtay adigu daawada? Haddaan kula wada, haddaan su-aashaas kugu soo celiyo, ilaa iyo xilligan ma ogtahay magacyada shirkadahaas, backgroundkooda, maxay ka shaqeeyeen, maxay soo qabteen? Shacabka Puntland ma oga. Waxaana muuqata in qandaraasyo shisheeye Lagu wareejiyey macdantii, shidaalkii iyo ceelashii markaasi Puntland ay caanka ku ahayd, iyadoo aan la ogeysiin markaasi shacabka Puntland, wasiirada shaqada kuleh ama wasaaradaha shaqada kuleh, baarlamaanka Puntland, dadka deegaanka laga dhigay markaasi kuwo indhala oo aan waxba ka ogeyn waxa ka dhex soconaya gobolka Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, iyo xilligan xaaladdu sida ay tahay. Waana sababta xilligan mucaaradka Puntland ay doorkooda u qaadanayaan. Qodobkan waxaan ku dul istaagi doonaa doorka qoyska Siciid Deni. Ma qaran bay maamulayaan mise qoys? Runtii qoyska madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni xilligan waxay gacanta ku hayaan qandaraasyadii, dhammaan qandaraasyada dhaqaalaha iyo xiriirka Imaaraadka iyagaa gacanta ku haya. Cabdirashiid Geesood waa ninka hadda gacanta ku haya Boosaaso garoonkeeda iyo dekedeedaba, wuxuuna gacanta ku haya dhammaan kiisaskan mataqaanaa ee la xiriira Imaaraadka iyo qandaraasyada. Cabdirashiid Geesood wuxuu adeer u yahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waana isku reer, waa reerka reer Geesood la yiraahdo ee madaxweynuhu kasoo jeedo ayay markaasi ayuu qeyb ka yahay. Waxaana qoyskan ama xubnahan qaraabada ah la sheegay inay awoodda dowladnimo ay uga faa'iideysanayaan markaasi danahooda shakhsiga ah, ayna doonayaan in Puntland ay ka dhigaan shirkad ay iyagu gaar u leeyihiin ama shirkad ganacsi oo ay danahooda ku fushiyaan. Haddaba qodobkan waxa weeye fashilka nidaamka dawliga ah iyo ee baarlamaanku meeqa jir weye, intee sana ayuu jiraa? Baarlamaanka Puntland waxba kama oga heshiishadan. Ma jiraan ilaa iyo xilligan xildhibaan oran kara "Madaxweyne, waad fashilantay ee jooji fidnadan aad Puntland la joogtid." Dhammaantoodna waa loo hanjabay oo cabsigelin ayaa lagu hayaa. Waxaadna xasuustaan in baarlamaanka Puntland markii ugu horreysay Siciid Deni ay si cad ugala hadleen golaha baarlamaanka uu ahaa xildhibaan Cawil Dado. Waxaad xasuustaan in madaxweyne Deni xilligaas uu yiri dhaliilo u soo jeediyey dowladiisu, madaxweynuhu inta xanaaqay oo afka abuur ka sii daayey uu ka cararay hoolkii. Waxaana xigtay isbuuc kadib in weerar lagu soo qaaday baarlamaanka, sideed xildhibaan xilkii laga xayuubiyey, sidoo kalena la laayay ilaaladii gudoomiyaha baarlamaanka, isagana xilka xayuubin laga qaaday, oo gudoomiyihii baarlamaanka ee loo yaqaanay markaasi Dhoobo Daareed. Ma jirto baarlamaanka Puntland inay dowladda si dhab ula xisaabtamaan. Waxaana muuqata halkaas in nidaamkii dowladeed ee Puntland uu gebi ahaanba burburay, xilligan uusan jirin sharci Puntland mataqaana ay ka shaqeynaya oo awoodihii dhan ay ku kooban yihiin hal gacan oo ah gacanta madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Marar badan waxaa maqasheen in Siciid Deni uu dhaho "Waxaan ka cabsi qabnaa dowlad Soomaaliyeed oo gacanta u gasho dowladnimada ama Xamar laga xukumo hal meel." Isagii ayaana samaynaya. Waxaana muuqatay in Deni uu ka cararayo in aan la ogaan shirkadaha shisheeye ee uu khayraadka Puntland ku wareejinayo, waana midda uga cararayo inay dhalato dowlad dhexe Soomaaliyeed oo awooddu gacanta ugu jirto. Waxaan qabnaa markay in hadiiba halkaas marayso Puntland, isagoo maamul goboleedka Puntland madaxweyne ka ah uu awoodda isku koobay, in isagana aanu la xisaabtano, aanu dhahno "Madaxweyne, gacantii dowladnimo Puntland waxay ku ururtay hal qoys gacantood ayay kusoo ururtay." Haddaba khatarta siyaasadeed, amni iyo mid goboleed halkan waxaa ka socda marka Puntland, sida hadda aad la socotaan, waxay isku bedeshay markaasi meel laga burburinayo ama laga maamulayo qorshooyin burburinaya wadamada Geeska Afrika, gaar ahaan Suudaan. Waxaana ayaan dhexdaas ama maalmo dhexdaasi aynu maqalnay in safiirka Suudaan u fadhiyo dalka Qaramada Midoobay uu shaaciyey in saldhigyo Imaaraadku leeyahay Badda Cas uu ku leeyahay ay kasoo duulaan diyaarado duqeymo ka geysta markaasi dalka Suudaan ama ciidamada militariga Suudaan duqeymo u geysta. Dhammaan eedeymahaasi waxay dul hoganayaan Puntland. Ma jira saldhig kale oo Badda Cas ay ku leedahay Imaaraadku oo saldhig ciidan oo aan ahayn kan magaalada Boosaaso, oo xataa ay dhigteen raadaaro. Soomaalida inteeda badan waa ay ka warqabaan, beelaha dagaankuna way dareemayaan cabsidaas, balse ilaa xilligan ma jirto isdifaacid. Waxaana shacabka Puntland lagu boorinaya inay fadhiga ka kacaan oo ay la xisaabtamaan maamulka Siciid Deni oo ka leexday danihii Puntland loo aasaasay, isagoo Puntland ka dhigay goob Imaaraadku uu ka fushanayo howlihiisa military, sidoo kalena isaga ay u tahay shirkad ganacsi ama shirkad qoyskiisu uu leeyahay. Haddaba maxaa la gudboon shacabka iyo siyaasiyiinta Puntland? Qodobka koowaad, waxaa la gudboon wacyigelin guud iyo kacdoon nabadeed. Guud ahaanba shacweynaha Puntland waxaa looga baaqayaa magaalooyinka Boosaaso, Garowe iyo Gaalkacyo inay banaanbax nabadeed sameeyaan iyagoon dhibaato geysan. Waa inay shacabka reer Puntland isku soo baxaan oo ay aragtidooda muujiyaan oo ay caddeeyaan in waxa xilligan ka soconaya Puntland aan wax loo dulqaadan kara aysan ahayn. Madaxweyne Siciid Denina uu ka leexday wadadii Puntland lagu aasaasay, kuna soo laabta hanaankii Puntland ee isdhimbinta, isu tanaasulka iyo sidoo kale inuu banaanka keeno heshiisyada uu la galay shirkada shisheeye. Baarlamaanka in la xisaabiyo xukuumadda. Baarlamaanka Puntland waxaa lagu boorinaya inay ka baxaan cabsida ay ku jiraan oo aysan cabsoon, waayo shacabkoodii ayaa maanta garab taagan.
Xildhibaankii isku dayay ka cabsi qabay in xilka laga qaadana waa inuu ogaada in shacabkiisu ay garab taagan yihiin. Waxaana baarlamaanka Puntland loo soo jeedinayaa inay la xisaabtamaan xukuumadda oo ay fadhiga ka kacaan, diyaarna u ahaadeen inay la xisaabtamaan xukuumadda. Saxaafadaha madax bannaan oo xogaha furfura, waxaan ugu baaqaynaa warbaahinta Puntland inay ku daydaan warbaahinteena Darwiish TV ama Caduun Media, taas oo u dhuundaloosha Puntland xogaha ka dhex soconaya, sidoo kalena ay baaris ku sameeyaan, iskana ilaaliyaan inay qaataan sandareerto ama lacag, lana badbaadiyo Puntland. Siciid Deni wuxuu doonaya inaysan.